الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii February 2022-ka, biidni illaah waxaa inoo furmi doona kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Berbera, oo ay kasoo qeyb galeen ama ay fadhiyaan 12 mudane. Kalfadhigani ajendayaashiisa waxa uu ka kooban yahay saddex ajende oo kala ah: ajendaha koowaad ee ay falaqeyn doonaan mudanayaashu waa abaaraha iyo aafooyinka soo noqnoqda ee iminkana muxuu ahaayey dalkeena haya guud ahaan. Qodobka labaad oo ah baahiyaha dheeraadka ah ee dhakhtarka degmada oo kalfadhigii horena ku jiray. Qodobka saddexaad oo ah samaynta xeerka iskaashatooyinka degmada ka howlgala oo loo baahan yahay inay mudanayaashu ka doodaan, isla markaana ay xeer ka soo saaraan lagu maamulo. Saddexdaa ajende ayuu ka koobnaan doonaa kalfadhigeenu. Sidii caadada inoo ahayd, waxaynu qaybin doonaa ajendaha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.